Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhagax dhigay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Cali Mire oo uu xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire uu ka hirgelinaya degmada Caabudwaaq. Iskuulkan oo ay wax ku baran doonaan bulshada danyarta ah ayaa waxaa qarashka ku baxaya bixinaya xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xildhibaan Cabdishakuur uga mahad ceshay in uu ku dhiiraday horumarka bulshada, waxaana uu xusay in goobtan waxbarasho ay qayb ka noqon doonto horumarka dhinaca waxbarashada ah.
Fursad bay noo tahay maantay inaan halkan ka dhagax dhigno iskuul muhiim u ah deegaanka, baahi badan loo qabo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo deegaanka oo soo diyaariyey dhulkii laga dhisi lahaa iskuulka. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waa wixii looga baahnaa xildhibaanada, waa matalaadii, waa dadaalkii, waa intii xildhibaanada deegaanka ku matala dowladda federaalka Soomaaliya laga rabay. Xildhibaan ka soo baxayan taan hubaa. Fursaddan iyada ah annagana dhismihii ayaan qaadanaynaa, annagoo la kaashanaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mashaariicda aad nagala fulisay deegaanka, nagala qabatay adiyo xukuumaddaada. Halkudhigaagiina waa meeshii lama gaarin, lakin waa dhadhow yahay, waa ku dhow yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ugu baaqay bulshada degmada Caabudwaaq iyo qurbajoogta deegaanka inay u istaagaan horumarinta waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada.
Jooga degmada Caabudwaaq inaan ka qayb galo mashaariic fara badan oo degmadan laga hirgelinayay, saakaydina ay u dambayso dhismaha dugsiga hoose, dhexe, sare ee Cali Mire uu ku tabarucay walaalkay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Dowlad ahaan, dowladda dhexe iyo dowladda federaalkaba waa ku gacan siinaynaa wixii karaankeenna ah oo ballaarinteedana waa ka qayb galaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay mabruuk xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ee federaalka ah iyo sanatooradaba inay dhammaantood ka qayb galaan horumarinta Galmudug. Iyagana waa ku boorinayaa sanatoorada waa inay iyo xildhibaanadana waa inay ka qayb qaataan arrintaas ka dabageynta Galmudug ee laga dabageynayo dowlad goboleedyada kale.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.